Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay tiimkan Pure Harvest Natural. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan. Haddaan usii gudagalno business plankeena ama pitchkeena, Pure Harvest Natural waxay ka shaqeyn doontaa, waa shirkad ama company yar oo ka shaqeeya juice making company wey. Waxyaabaha aan xoogga saareyno waxaa waaye highly quality inuu noqdo waxaan soo saareyno, nutritious sidoo kale inuu noqdo, great tasting inuu yeesho aan ku dadaalayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu dadaalaynaa waxyaabaha aan isticmaalayno inay local noqdaan, aan beeraleyda aan kaalin weyn ka qaadano inay waxooda u gadmaan, annagana aan process gareyno aan ka shaqeyn doonaa. Natural freshness-ka iyo essential nutrients-na waa ku dadaalaynaa. Eco friendly wuu yahay oo waxaan yareyn doonaa post harvest losses-ka ku dhaco dhanka beeraha. Businesskeena sustainability uu yeelan doonaa, sidoo kale consumer satisfactionna wuu yeelan doonaa oo wuu cajibin doonaa dadka. Problemka aan u taaganahay inaan xalino waa saddex. Soomaaliya marka la joogo waxaa yar wax soo saarka local productionka, aad buu u kooban yahay. Si aan ugu dhiirigelino beeraleyda markaa inay wax badan soo saaraan, waa inaan process gareena oo value added aan ku sameynaa, wixii qiimo aan u yeelnaa. Poor post harvest handling jiro. Sidoo kale cost importiska oo Soomaaliya ee la kulantana aad buu u badan yahay, GDP waa ka warhaysaa. Farmerska marka waxay la kulmaan caqabado ka haysta xagga highly fruit losseska ay la kulmaan, oo waxaana u sabab ah lack of processing u sabab. Gapka marka aan rabno inaan isku xirno waxaa waaye local fruit potentialka jiro iyo market demandiga jiro, baahida loo qabo, maadaama waxayna badanaa banaanka u badan yihiin, in wixii dhan aan dalka ka dhigno aan ku dadaalaynaa. Solutionskeena wuxuu noqonayaa markaa post harvest naturaliska waxay adeegsan doontaa local fruitska adeegsan doontaa, ay xoog saari doontaa kuwaasay soo saaraan local farmerska, waxayna yareynaysaa reducing post harvest losseska. Iyadoo taa aan raacayna markaa waxaan sameyn doonaa advanced processing eco friendly ah, packaging aan sameyn doonaa. Sidaasuu consumerskana waxay heli doonaan wax safe ah, nutritious ah, affordable ah. Waxa alternative naga noqon kara aan sii samayn karno waxaa ka mid ah dried fruit snackska haddii Ilaahay idmo. Market analysiska, fruit analysis oo adduunka markii la eego worldwide-ka waxaa lagu qiimeeyaa 2024-ta daraasad la soo saaray 159.10 bilyana lagu qiyaasaa. Daraasadan haddii sanadahan u dhexeeya 2025 2032-da waxaa la qiyaasayaa inay ku korodho ama ay noqdo 4.31 inay noqoto percentage oo ka dhigan 222.98 bilyan inay noqoto. In Soomaaliya markii la joogo market ama ma jiro warshad ka shaqeysa juiceska ama limit way underdeveloped ku jirnaa, macnaha haddaan soo kobcina. Waxaana u sababa raising urbanizationka waa badanaya, waxaa badanaya dadkii, waa badanayaan youth populationkii, health awarennesskii, dadka caafimaadkooda inay ka fikiraan wixii waa kordhaysaa. Marka asmaaj wixii ay kordhaan xalkeedii waa in la helaa boos buuxin kara in la helo wey. Business model canvaskeena, key partnerskeena intaas weeye: distributorska, retailerska, supermarket iyo cooperative. Key activitieska aan qabanayno waa iska caddahay, waa processing, packaging, marketing, distribution. Resourceyada aan sameynayno waxa waaye marketing and sales team aan haysanaa, micnaha customer supportna waa haysanaa. Asmaaj waxayna tahay ay noqdaan customer satisfaction waa heli karnaa. Value propositionkeena highly quality way, affordable juice, nutritious, local sources fruit ay noqonayaan, reduce post harvest losses way. Customer relationshipka qaabkee aan xiriir ula yeelanano? Personalized as inaan xaruntooda ugu tagno si aan qiimo ugu yeelno waxay kan customer, inaan 24 saacba heegan nahay. Customer segmentskeena waa health consciouska, dadka dhankaa aada u daneeya, supermarketska iyo restaurantiga.
Dhankaas inaan ka aadno channelska aan rabno inaan waxayna ku gudbino ama aan ku faafino: direct sales, social media marketing iyo wixii la halmaala. Cost structure-keena intaasuu noqonaya: cost production, cost distribution, marketing and sales. Fresh waxaan sameynaynaa sales and fresh juiceska via orders and online platform waa ku sameyn doonaa. Financialka haddaan soo koobo, waxaan u kala qaadnay capital investment, halkaasay ka muuqataa. Cost structure-ka monthly per monthly waxaan ku cabirnay bottles aan isticmaalnay. Kolley haddaan isticmaalna bishii 12,000 oo kg oo min 0.5 ah, qiimahaasa noo soo baxaya. Total aduun year haddaan isticmaalo waa 24,000. Revenue streamkeena bottleska aan isticmaalnay waa 48,000. Waxaa ku rideen haddaan kala qiimo ka yeelno 0.8, haddii halkii bottle aan gadno waxaa imaanayso 38,400. Haddii marka $1 aa gadnana 48. Rangega marka revenue rangegeena wuxuu noqonayaa 38 up to 48. Marka team structure-keena waa kana, waa Cabdulaahi. Ana weydiin kartaa.
Pure Team, waxaa rabaa inaa ogaado baahida jirto aa rabtiin inaad dabooshiin. Kow, tan kalena ay tahay businesskiina business hore u shaqogala ma yahay oo ma jiraa, mise haddii kadib in la shaqogeliyaa loo baahan yahay? Iyo baahida inta idin keentay aa rabtiin in la idinka caawiyo inaa ogaado. Waa mahadsantiin.
Cunto waa oo cabitaano la shiida, wax la shiidaa waay, haddana waqti badan meel yaalaya waay. Qof oo food engineering ah ma idinku jiraa tiimkiin? Midda kale, preservativeskan iyo waxaan formulooyin waxaa idinka rabtiin hadda sameynaysiin maaja right from zero, mise wax la yaqaano caalamka la sameeya waxaasaa idinkana sameynaysiin?
Labada su-aal ay weydiisay ustaad maclimadda, baahida aan rabno inaan xalino waa juiceska banaanka laga keeno inaan local ka dhigno oo dadkeena ay heli karaan, suuqna aan u furno. Haddaan suuq furno oo shirkaddii ee imaado, dhankii kale shaqaalaa imaanayo, baahidii shaqdaboolkii waa sameynayna. Supermarketkii wixii importiska laga keenayay isna waa xalinayna. Businesskeenna saa ka dhawaajisay, team Jaamacadda Ummaddaan nahay oo kuliyadda beeraha cilmi deegaanka, laba qof oo masterna waa nugu jirtaa, hal gabaroo agro production j management soo baratay iyo natural resource oo laba qof ah waa nugu jiraan. Researchan waxaan ku sameynay Jaamacadda Ummadda labkeeda, anagoo adeegsanayno cabitaano kala duwan, anagoo ka rabno inaan preservation u sameyno. Ma fahan? Preserve waxaa u isticmaalaa markaas, ilaan maadooyin ma haysano, liindhanaanta preservation u isticmaalnay si ay uga fogeyso wixii markaa soo weerari kara. Waxaan sameynay tijaabada first one-kii, waa ku guuleysanay, waa si fiican natiijadeeda waa haynaa. Laakiin haddana mid labaada hadda ku celinaynaa. Waxaa vitamin C waxaan ka dalbanay Turkiga, asagana markuuna soo gaaro waan sameynaynaa researchka. Ganacsigeena ganacsi hadda suuqa ku jira maaha, laakiin under research uu ku dhex jiraa. Waan wadnaa, first stepkana waa ka dhex baxnay, natiijadiisa waa gaarnay. Aan kusoo laabto preservationka hadda, jawaabta waa ka dhawaajiyey. Liindhanaana isticmaalna hadda as much preservationka waxaa ku dadaalaynaa waxaan shelf life inay yeeshaan oo sii dheeraadaan, waxaasuuna ku dadaalayaa mar walbo. Wax walba oo shelf lifeka shaygan ama qiimihiisa kordhinayo, ilaalinayo, waqti badanna sii jiraayo waa adeegsan doonaa, as much as income-keena ay ku xiran tahay. Dee aad waa mahadsantahay. Su-aasha kale waa 10,000, 10,000 aa u baahanaa, inta kale anagaa ku fargarayn karna.
10,000kaas maxaa diyaar la siin haddii la waa idin caawinayo?
Maxaa diyaar latiin? Maxaa ka tegi kartaan?
Inaad wax ka bixisaan Muqdisho waa idin caawinaa. 10,000 meeqaa ka bixin karteeda?
Haa, 8,000 to 7,000 haddaan helno, okay. Down.
Kasoo qaada ma helin, guulaystama ma tahay inaad sii wadi doontaan oo qorshihiina ku jirtaa inaad sii bilowdaan?
Labka waxa researchka noogu jira waxaas waa researcha ku wadnaa. Researchka hadduu guuleysta xitaa haddaan publish gareyno, dadka ka faa'iideystaan cabitaanada ka waxaasaa jiro, waxaasaa lagu preserve gareyn karaa, waa testigooda waxa dhan waa fiican yihiin haddaan dhahno, dadkiina waa ka faa'iideystaan, annagana waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay.
Idinku marka waxaa tihiin dad fund la raadinaya, markay helaan oo wax bilaabayo. Laakiin inaad idin fund la'aan bilowdin diyaar ma tihiin.
Fund la'aan haddii natiijada noo soo baxday fiicnaato, laakiin wax bilaa kii macnaha research la'aan wax ma soconayaan mugta. Researchka under research uu ku jiraa. First tilaabada koowaad waa soo qaadnay, tilaabada labaadna waa wadnaa. Aad waa mahadsantiin.